Waa bal noo kaadiya, muud noo gala, bilaa caleyk.
Ma liqdaan Liqdaan Khaatuma sidee dowlad ku tahay? Ma liqdaan
Waar waxbaa noo oran muudgal ninka waa muxuu ahaa? Waar
Wareer dir
Ma hiidka ku gaadhay?
waxbaa noo
Bal Nuurow, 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 anaa kuu sheegaya Khaatuma anaa kaa dhalecinaya.
Khaatuma waxay lamid tahay
Bal muud gal adiga laftaadu.
Wareer muudgal waxbaa orana, maxaa qofka cafisan?
Horta nimankan baradhada kulul hal baan odhanayaa. Hadda ka hor baa waxa la yidhi, mataqaanaa, waan umahmaahaya weliba caawa anigu nin Habar Jeclaa baan ahay. Ninkaasi hadduu sheeganayo isaga u tala, laakiin hadduu nin Dhulbaanta yahay way qusaysaa.
War jecla
Waxaa la yidhi Waxaa la yidhi, inaadeer, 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 iga bax hadalka, hadalka iga bax
Warkee noogu imow.
Waar kaale Warkee noogu imow.
watee. Waar balikaada horta waa waan isku uran, waa mala kala fogeyn makaan lafteeni hadda lafteedi may maqlaysaa? Wuxuu yidhi waxaa la yidhi nin baa islaan qabi jiray, islaan kuwaasaan u maahmaahayaa.
Wareer gabadhaas
War maxay u tuureen
Nin baa islaan qabi jiray. Markaasaa islaantii waxaa tidhi intay kala odaygii malaha isku yara dhaceen bay meelaha dhooftay berigii hore. Waa berigii hore dad dadku aan isku furayne telefoonadu jirin. Markaasay tidhi rag kale ugu sheekaysay, hebel dee waa kala tagnaayoo waa isfurray. Dabeedna
Maasha Allah.
odaygii baa sheekadii loo keenay, odaygii qabi jiray baa loo keenay sheekadii odaygii qabi jiray.
War maxaan bal ninkan aan ilaa cawaas kaga taagnayn bal hadalka u daayo waxaan soo
Anaa wata hadalkee soo dhawaada. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada dhammaantiina, muudgala. Ilaa adeer may dhegaysanaysaan bilaa caleyg.
Dee haa, inaad eer hadaloo hadalkaaga soo koob.
Dee waan soo koobaya, maamaha baan wadaa, miyaday maqlayn? Waxay ku socotaa maamahadu xagga hoosaan uga daba geenayaa ee nimankii halkaa ka degay ku socoto, Nuurkii ka daba hadlay iyo ninkii dameerka xaare u saaraa labadaba waan ka wadaaye. Islaantii ay kala cadhoodo odayga ay dibadda tagtay ee dhooftay ayaa ay ugu sheekaysay meelaha, tiri odayga waa kala tagnay. Mise odaygii sheekadii loo keeno layidhi oo islaantaadi baan isragnoo, tiri waa kala tagnay hebele. Markaasuu gabay ugu dhiibay, wuxuu yidhi qabaray, wuxuu yidhi qoriga siweys iyo haddaad qabato Nairobi, qabaray anuunbaa ku qabaa qora joogtaba. Horta nimankaa barnada waxaan leeyahay, ama waxaad doontaan sheega, waxaad doontaan aaminsanaada, horta rag Somaliland aad tihiin, taas ha idin deeqdaan leeyahay. Iyaga intaasaan kaga daba geenayaa. Markaan usoo noqoteenna, mabay ahayn halkan inaad keentaan dadka nooca u fakeraya ama nooca u hadlaya. May ahayn golaheenna iyo meesha kaga wada hadlayna inagu mustaqbalka.
Social mediaha kugu Su'aal baan ku weydiinayaa.
Horta ikaay dee ikaa dhamaysto.
Ma social media
Naanoo kaay horta bal hana weydiine, maxaa igu cusub?
Inaad soo gasho TikTok.
Igu celi ma.
TikTok iyo social media baa kugu cusub baan u maray.
Heedha Beledweyne inuu ku hadalkaa soo
Beledweyne inagu isma cusbi, isma cusbin, anigu ninka garanayaan ahaye, iguma cusba.
Inaad Inaad hadalkaaga dhamayso waxba ma lahe, bal dadka hadalka inaan usii daayaan rabaa.
Waayahaye, horta nimankaa waan ka dabageeyay hadalkaase. Waxaan ku yidhi Allah ha gaadhsiiyo. Marka teena usoo noqday iyo taa waddankeenna iyo madaxweynaheenna cusub iyo siyaasadaheenna, adigu waad fahmaysaa. Maasha Allah, ee habeen dhaweyd hadalkaaga waan soo galay qolkaaga oo waxaan idhi catowa joojiya. Waxaa laga sheegay Islaan Maxamuud Aadan, Ilaahay raalaa ka noqdo, cimrigii caafimaadka u dhereeye ayaa laga hayaa. Catowa jooji. Waxaan uga socdaa habeen dhaweyd hadal baan halka ka yidhi, waan idhi waa inagii xarashii madax kala dooranay. Halkaasaan taa ku daynayaa. Dowladdeenna cusub anigu waxaan jeclahay, anigoo weliba mucaaradka cusub ah oo kulmiyihii dee laga guulaystay ah, wax badan baa i muuqdaa. Wuxuu yidhi Maxamed Xaashi Dhamac, orna waan maqlayaa, waxna way urayaan, nin abwaanana waan ahoo irna waan arkayaa. Waxaan uga socdaa dowladdeenna cusub iyo arrimaheenna iyo madaxdeenna cusub, inagu sheegi mayne, kolley camalkeeda sheegi doonaan malanayaa. Loogow loo maro, maxaa la odhan jiray, loo looga marag. Waxaan leeyahay kolley waxaanu cod kula qaybsanaynaa nooc kastay tahayba, dadku madaxweynaha qulay taabtaan. Dowladdii waa la dhisay, madaxdii qaranka oo dhan nooc kastay tahay waa la sameeyey.
Waa inay waad mahadsantahay.
Dee fariinta ma gudbiyaa fariin?
Waad mahadsantahay mulkiilaha qaranka. Bal waay dedeji. Nin baan doonayaa inuunan degin siyaasi oo aan doonayaa inaan wax soo search garaysiiyo, inaan waray bal aan wax weydiinaya.
Okay. Okay, waan kuu dambayn doonaa, bal weydiiyo, bal c.
Injineer Cabdi ow, bal soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Caawa wax badan ma haye, sooma fiicnidiin?
Eedda, aad baa loo wanaagsan yahay, bal soo dhawow.
Alxamdulilah, waan dhowa, waan
Hadday xaggii Maraykanka tahay, haddaad warar soo search garaysay, anigu niyow bal waxaan maqlay Cabdiraxmaan qolo Maraykana mayay la soo hadleen mise yacni waxay yidhaahdeen sida bal hadda waa wararka aan maqlay anigu, inaa maqasheen mooji. Cabdiraxmaanow, Somaliland saaxiibadeedii waad lumisay, Etoobiya haddii bidikeedahay waad lumisay, haddii bidike Imaaraadka laftigiisii yacni sanqadh baa ku jirta. Adigu saaxiibadeedii ma laba mise saddex baad lumisay? Cabdiraxmaanoo, wax bedel, arrimo noocaasa baan maqlay. Arrimaha maylam oo talay siiyeen, arrimaha wax maqlay waa leedihiin idinku?
Waxaa jira niman safiire ah oo waqtigii Siilaanyo baan u malaynaya, qaar xitaa waqtigii Riyaala ayay joogeen oo la taliyaal wasaaradda arrimaha dibadda uu ahaa. Nin Kanadiyaan oo hadda Kenya jooga ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninkan Peter Pham la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah nin kaloo Jarmal ah oo Jarmal Maraykan ah. Aduu dhowr nin baa ilaa sideed qof baa hadda joogta Hargeysa oo maalmihii ugu dambeysay wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha intaba la shiraysay. Arrintaas de waxa marka ay keenta uun in maaragtay siyaasadaha hadda Geeska Afrika, go'aamada hadda dowladda ay qaadanaysa ay la hadlaan. Waxaan xoogaan waxaa moodaa in isbeddel laftigeedu ay keentay oo nimanka hadda marka qaar la wareystay ama Twitterka hadallada ku qorayaan marka la fiiriyo, waxay muujinaysaa macnaha in ay kala kulmeen wanaag inay kala kulmeen. Aniga ahaan markaan fiiriyo.
Bal halkaa eedda igu yar celi halkaa, waan yara maqnaa. Waxaa jirta mar adoo jooga aad maqan tahay halkaa adigoo leh waxaa jira safiiro ilaa dowladiisa ilaayo halkaa soo mar.
Safiiro waxaa jirta wasaaradda arrimaha dibadda la taliyaal u ahaa oo Maraykan ah. Ninka Peter Pham la yidhaahda ee Vietnamese Amerikaanka ah oo xitaa markii dambe odaygii Faisal Roble uu ka hadli jiray. Nin kaloo Canadiana baa jira isaguna. Nin waxaa jira Jarmal Maraykan ah, professor ah. Nimankii Heritage ee madaxweyne Muuse ku casuumay Maraykanka, madaxweyne ku horreeyna ku casuumay. Sidoo kalena maaragtay xitaa ku casuumay Riyaalna sidaasoo kale Maraykanka ku casuumay. Nimanka Heritage Foundation baa la yidhahdaa. Nimankaana marka waxay leeyihiin lobby weyn weeye oo waa lobby marka Republican weeye ama maaragtay right wing qolada la yidhaha weeye. Marka qoladaasi waxay soo direen dad bay soo direen, dowladda way la hadleen. Problemka marka inaga ina haysta xagga siyaasadda arrimaha dibadda waxa
Waana goorma? Bal eeday kaadi, arrintaasi waa goorma?
Hadda Hargeysa joogaan qaar ba hadda Hargeysa jooga.
De ha, arrintaa bal waan maqlay, warniyo wararka waan helaa dee, laakiin waana sheega aqoon sida loo sheegaana aqoon, bal ku soco.
Qaar ba hadda Hargeysa jooga. Marka siyaasadda hadda arrimaha dibadda isbedelkeeda iyo talabixinadii hore iyo dowladdu waa dowlad cusub, siyaasadda arrimaha dibadda waxba ka war badan kamaysan haynin, sida wax u socdeen kama haynin, processadu sida u socdeen waxba kama haynin. Marka iyaga laftigooda marka waxay meesha wax kasoo bilowdeen iyo kulli sharaxaad badan bay siiyeen. Inaga dhibka ina haysta oo ugu badan xagga siyaasadda arrimaha dibadda waxa weeye maantay sanduuqa yani ama albaabka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland laga soo galo Jabuuti weeye. Jabuuti bay furihii siiyeen. Problemka ugu badan hadda dowladdan haysata waa dowladda dhibaatada hadda ee Ethiopia.
Ma Okay, bal hadda ii kaadi halkaa eedo, anigu haddii aad happy ku tahay dadka anigu hadalaan ku celiya because su-aalahan waa adxkareeya.
Dhib ma laha.
Ma siyaasadda Somaliland oo dhan bay yacnihi furaha laga soo galaa Jabuuti tahay mise waa dowladdan maanta joogta?
Dowladda Dowladda hadda maanta joogta siyaasadeeda arrimaha dibadda maxaa inuu Cumar Geelle maamula.
Ada iskale meed.
Marka runta loo xagga runta loo sameeyo, waanuu maalgashaday oo doorashadii lacag badan buu geliyey. Sababta ugu badan ee maalgashiguna intaas weeye. Taana waxaa caddaynaysa saraakiisha ugu horreysay Wadani waa tii Jabuuti tegey, gudoomiyaha xisbigu waa tii hadda uu tegey, xildhibaano badan oo xisbiga Wadaniga ah baa tegey oo hadda baasbooradii lasoo wada siiyey. Markaa siyaasadda arrimaha dibadda hadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda xataa Xasan Sheekh maanta Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gacanta ku haya. Waana halka ay leeyihiin xiriirka siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya sidiisa hore ha lagu soo celiyo. Arrintaas laftigeedu waa jirtaa.
Waxyaabaha hadda soo baxaya xitaa waxaa ka mid ah
Arrintaasi intay inaga caqabad inagu tahay, arrintaasi intay inaga caqabad inagu tahay, adoo hadalkaaga sii wata.
Mar haddiiba aad yani adduunka oo dhan aad la colowdo.